Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadkuu dhalanayay arrinaa dhacday aan wada naqaano badideenna, la yiraahdo caamil fiil ama qadiyadii maroodiga, sanadkii maroodiga. Sanadkii maroodiga maxaa dhacay? Maxaa loogu bixiyey sanadkii maroodiga? Cabdilmutalib oo nebiga awowgiisa ahne dowrkuu ka istaagi doono maxay tahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ambiyada kale, walaalihiisa, nebiyaasha kale, Ilaahay muxuu dheeraysiiyey? Maxaase gooni loo siiyey? Ilaahay subxaanahu watacaala caqligiisa ayuu ammaanay.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Carabkiisuu ammaanay.
ينطق عن الهوى.
Qalbigiisuu ammaanay.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Indhihiisuu ammaanay.
ما زاغ البصر وما طغى.
Laabtiisuu ammaanay.
نشرح لك صدرك.
Wuxuu ammaanay xilmigiisa, naxariistiisa, raxmadiisa.
المؤمنين رؤوف رحيم.
Macallimkiisa oo Jibriil ayuu ammaanay.
علمه شديد القوى.
Asxaabtiisuu ammaano.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا.
Ilaahay asiga dhanuu ammaanay.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad oo ahayd siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Cabdilmutalib iyo siduu Maka kusoo galay, siduu ku guursaday, siduu 10-ka wiil Ilaahay u siiyey, nebiga awow, nebiga aabihiis oo Cabdullaahi in la dilay la qali rabay, siduu Ilaahay ku badbaadiyey. Arrintaas dhan waan kasoo sheekeynay. Ilaa waxaan soo gaaray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aabihiisa in oo lagu daray nebiga hooyadiisa Aamina binti Wahab, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyadiisa caloosheeda galay, aabihiisana uu dhintay. Sanadkaas marka waxaa dhici doono umuuraa dhici doonto. Kacbada, walaalayaal, saanaqaana waa meel barakaysan oo sharaf Ilaahay siiyey waaye. Waxaa jirta marka Carabta meel walba ay joogta waa usoo hijroon jireen. Yemen ayaa ugu muhiimsana Jasiiratul Carab joog oo koonfurta kasoo bixi. Taas way xajka dhinac dhan rukn alyamaniya la dhahaa, way kasoo bixi jireen, meeshaasay imaan jireen. Nin waxaa xukumi jiray Yemen markii la yidhaaho Abraha Alxabashi la dhaho ayaa xukumi jiray. Ninkaas wuxuu ahaa Christian ama Nasaaro ahaa. Meeshuu xukumi jiray wuxuu arkay sanad walba markii la gaara dadkii Carabtii waa buxuusay, xaggaa loo socdaa. Wuxuu yidhi, maxaa meeshaas ka jiro xagga loo aadaa? Waxaa yidhi, xagga Kacbaa ka dhisan oo la yidhaaho gurigaa ka dhisan dadka aadaan. Sida u egto sidiyaa loo sheegay. Kacbadii oo kale uu u sameeyey Sanca oo ugu sameeyey. Qofkii Sanca tegay wuu arkaa Kacbadii Abraha dhisay, sidii kacbadoo kale u sameeyey. Wuxuu yidhi, hadda waxay ka dambeey sanadka meeshan ha laga xajiyo. Markuu dhameeyey kadib, subax markii la gaaray, Yemaniyiintii waxay sameeyeen meesha saxari u mariyeen, xaar iyo qashina meesha loo mariyey. Markuu kacay wuu xanaagay oo yaasaan sameeyey, yaa is sheegayo, waa asigaaba la nacban yahay. Haddana maal labaad waa la sidaa la sameeyey. Markii saddex marsaas ku sameeyeen, wuxuu go'aansaday marka meeshaan Kacbadan la sheegay inaan soo burburiyo waayo dhahay. Carabta maroodi ma aqoonin ninkan. Marka wuxuu dalbaday dagaal, si kale kulama dagaalami kara. Carabta uu yaqaana inay dagaal yihiin. Wuxuu kasi marka maroodi, fardo un baa lagu dagaalami jiray. Maroodiga faras markay maroodi aragtan way cabsanaysaa, way ka carareen, waxa weyn ma hor istaagi karto. Maroodiyaa loo keenay marka Etoobiya laga soo dhiibay. Maroodigii uu kaxaystay oo wuxuu la tegay maroodiyaal badan, hal xaba maaha inuu kaxaysto. Wuxuu rabay inuu soo weeraro Kacbada. Wuu socday, dhexda markuu maraayay Carabti waa ogaatay, war ninkan intuu socday meeshaasuu u socdaa. Qaaraa hor istaaga dagaal, qofkii ka hor istaaga wuu burburiyey, lana ciidan nidaami ah waaye. Weliga ciidan nidaami oo ciidan ah iyo qabiil qabiil ma is hor istaagi karaan. Ciidanka nidaamiga waa dad loo tababaray si u dagaalamayeen oo hal tiim ah. Nidaam qabiilkan waxaa qofaa xanuunsan, qof aan dagaalamaynin, isku si isku xataa sifada dagaalka ma yaqaana. Dagaal isdifaac maahine, weerar ciidana nidaami ah ku fiican. Way hor istaageen, waa la istaagi waay. Qaarkii hor istaageen wuu dilay. Qaaraa dheheen xataa wax allaale waxaa artaan ku siinayna, istaag. Wuu diiday. Sasabitaan wuu diiday, xoogna waa lagu istaajin waay. Suu u socday Maka albaabkeeda u galay. Markuu albaabkeeda galay uu istaagay, xoolihii dhan meesha yaalay ayuu ka aruursaday.
Marka wuxuu yidhi, "Sayid Maka halii keeno." Sayid Maka, Maka sayidkeeda. Fiiri, Maka sayidkeeda, Maka dhan ninka maamulo oon laga daba hadlin. Quraysh dhan ninkay soo saartay marka yaa waa Cabdilmutalib Shayba magaciisa la yiraaho ayaa la soo saaray. Ninkii yimid Abraha, waxay sheegay dadka mu'arikhiinta, markuu arkay ninkan heybadiisa wuu la yaabay, heybaa ka muuqatay, xaliim waa ka sheekeyn doona Cabdilmutalib wuxuu ahaa. Siirat Ibn Hishaam wuxuu ka qoray ayaan sheegi doonaa insha Allah tacaala. Markuu arkay markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaa damacsan tahay inaad samaysid?" Markaasuu yidhi, "Gurigaanaan rabaa inaan dudumiyo." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Kuguma waaninaya inaad dudumisid. Gurigan qof ma weerarin ilaa qasamahu Allah, ilaa Ilaahay wuu qabtaay," uu dhahay. "Hadda maxaa rabtaa?" uu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Geela iga soo kaxaysatay, geelkaygaan u baahanahay." Markaasuu yidhi, "Nin qiimo laho weynanba kuu malaynayo, sayid qowmi, magaaladaadii iyo waddankaadii iyo kacbadaadaan burburinaya, adina waxaa weydiinaya geela ay weydiinaysaa miya? Qiimo ma leedihid?" Markaasuu hadal taariikhda galiyir, wuxuu yidhi, "Ana rabu ljamal, aniga geelkaan leeyahay, walilkacbati rabbun yaxmiiha. Kacbadana u socotid Ilaahaa joogo, Rabbiyaa joogo oo kaa ilaashanayo. Adiga iska dhaafay, kumanaana hortaada rabti inay qaabasato, waa qabso weyseen. Kacbadan Ilaaha ilaashanayo, kacbadan Ilaaha ilaashanayo. Aniga geelkaanaan kaa raba, geelkiisa sii." Geelkiisuu yidhi. Geelkiis sidii ayaa la siiyey. Maalintii kale markii la gaaray, wuxuu Abraha wuxuu go-aansan markii inuu kacbadii soo burburiyo. Geelkii marka hore xag u dhaqaaqa wuu diiday, xoogaa lagu waday. Xagga markii loo soo celiyo dhinaca Yaman wuu dhaqaaqa, dhinaca kacbada markii la aadama yeelaya, xoogaa marka dambe lagu waday oo soo baxay. Sidii ku socdeen marka waa qisadaa naqaanay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kusoo diray marka tayran abaabiil, shimbiro ayuu kusoo diray, saddex dhagax wadato, midna afkay ku wadaa, midna lugtay ku wadaa, midna lugtay ku wadaa. Rabbak qawiyun qaadirun facaalun limaa yuriid. Shimbirtii soo dhagaxay soo qaadaysaa, madaxuu ka gala, hoosuu ka baxaa, ninkii waa dhimanaa. Kii kale, shimbir walba saddex qofooday dilaysay, shimbir walba. Ilahi subxaanahu watacaala, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim طayra abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Shimbiraa lagu soo diray, xajar ayay wadataa, jahanamo laga soo sameeyey, mid walba magaciisa ku qoray. Muarikiin qaar sii dhahay madaxa gashay. Abraha meeshuu ku dhintay, maroodiyaashiina meeshay ku dhinteen, dadka sidii ku burbureen. Hal qofaa ka badbaaday. Halkii qofaa cararay oo tegay Yeman tegay. Yemanuu tegay oo ciidamadii Abraha iyo ninkii weliyi amrigiisa meesha jooga ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, "War, waxa dhacay mataqaanaa?" Arrintii wuxuu yidhi, qowmkii halkama helin, see waxu jiraan? Qisadii baa aga sheekeeyey, saasaa dhacday, meeshaan rabna inaan galno, shimbira noo imaatay, waanuu dhameeyey. Markuu qisadii dhameeyey, shimbirtiyaa timaaday, asine dhagaxa madaxa laga geliyey, meeshuu ku dhintay. Intii kacbada soo weerartay marka hal qof kama badbaadin. Sanadkaas marka waxaa la yidhaahaa caamil fiil. Sanadkaas waa sanadkuu xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam dhashtay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadkaas ayuu dhalanaa. Sanadkaas waa marka sanadka la yidhaaho caamil fiil. Cabdilmutalib marka markii la halaayay kadib, intaa wuxuu yidhi marka qowmkiisii wuxuu amray in laga baxo magaalada, laga baxo. Qowmkiisi wuxuu ku yidhi, "Ha laga baxo magaalada, ayagii kacbada isu dayno." Yani wuxuu Cabdilmutalib ictiqaadsanaa kacbadan inaan loo dhowaan karin. Wuxuu yidhi, "Qurayshay ka soo baxa, Maka ka soo baxa, buurahan gelinaya." Dadkiisuu ka haystay, buurihii uu geeyey, sidii ayuu buuraha ku dejiyey. Sidii ayaa ayagoo u jeeda dadkii lagu halaagay. Cabdilmutalib aan waxyar rabnaa inaan dadka mu'arikhiinta waxay ka dhaheen idiin aqriya, dhageysta. Hishaam raximah Llahu tacaala siiradiisa wuxuu leeyahay, inahu Cabdilmutalib oo ka wadaa kaana axsana Qurayshan wajhan, qof ugu qurxan Qurayshta, ninka ugu qurxan ayuu ahaa. Wa amadahum jisman, jismi wuxuu lahaa weynna wuu lahaa. Wa axlamuhum xilman, qof xaliim badan oo dulqaad ayuu ahaa. Wa ajwaduhum kuf'an, nin oo kuf oo meel walba u dhigmo, qof ka sarreeyay jirin ayuu ahaa.
Wa abcadu nnaasi can kulli muubiqatin tufsidu arajul, qofka ugu fog ayuu ahaa muubiqa, waxyaalaha dadka fasahaadiyo. Wa kaana xaniifiyan, weligiis xaniifi ayuu ahaayo, diinta Ibraahim ayuu haystay. Lam yacbud sanaman, weligiis sanam muusan caabudin qad, lifekiisa muusan caadamin. Xarama alkhamra calaa nafsihi, naftiisa khamrada wuu ka xaaraantimey, weligiis khamra muu cabin. Wamaa kaana yaakulu maa dubixa cala, qofkii waxyaalaha xoolaha sanamka loo qalane muusan cuni jirin, muusan cuni jirin. Weligiis sanam ma caabudin, khamra weligiis ma cabin, xoolaha loo qalo kuwan kale oo loo qalane wuu diidi jiray, ma cuni jirin, xoola asaa qalanaya, asigaa qalanaya. Qofka ugu horeeyo Kacbada albaab xadiid u sameeyey asiga waay. Waxyaala qawaaniin badan waxaa jirta uu sameeyey oo xataa Islaamku markii dambe uu sii waday, ay ka mid tahaa qofka khamrada in la xaaraantimeeye la diido, qofka saariqa gacanta in la gooyo, Kacbada 7 mar in la tawaafo. Waxyaala xataa oo asiga junjidayay waxaa jirta oo diinta Islaamka markuu yimaada xataa sii waday, meesha kasii waday ayaa jirto. Haddaba Cabdilmutalib qofkaasuu ahaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo dhalashadiisa iyo yaraantiisa iyo asigii awowkiisa Cabdulmutalib maxaa dhex maraayo iyo nebiga siduu kusoo koray waxaan ka sheekeyn doonaa Isniinta soo socoto. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa aan ka sheekeyneyni. Ilaa Isniin soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku cibro qaadatid, walaalaha kalena usii gud, bakhiil noqon. Khayr Allah kusii, jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.